صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب ما جاء في أن الخمر ما خامر العقل من الشراب. Wuxuu imaamku baabkan u baabaystay arrinkan oo wuxuu yidhi: baabu maa jaa, ay baabu bayaani maa jaa. Wuxuu u baabaysan yahay bal wixii ku soo arooray ee kuba yimi fi ana alkhamra, khamradu, maa khamra alcaqla, caqli wixii bedela, dooriya ama dabooleedee garashada ka kaxeeyaaba khamro weeye. Oo min asharaabi, waxaa la cabaya, waxyaalaha la cabayo. De haddii wax kaloo aan la cabahaynoo ama la cuno caqli doorinaya ay jiraanna, iyadna waa laba mid. Waxa weeyaan wuxuu halkan uu qeyday iyada waa bal marka kan waa wixii dee laysku wada waafaqsanaa, xukumkiisa layskuba waafaqsanaaye. Waxaan sharaab ahayn hadduu wax dooriyo, waxa weeyaan dee bal xataa khamre haddaan lagu magacaabin, imaka lafdiga khamradii khamre wixii lagu magacaabayuu ujeeda. Haddii wax kaloo aan sharaab ahaynoo wax doorinay la arka, dee magaciisa kaleba ha iska watee, ciladii kol haddii laga helay xaaraamtaasunbuu noqonaya. Laakiin lafdigan khamro maxaa lagu idlaaqaya? Waa wixii sharaab ee caqli dooriya, ama cinab ha noqdo ama wax kale, taas buu balbaabkeedii yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaanii Axmed bnu abi rajaa'in qaala xadaanaa Yaxya can abi Xayaan ataymiyi can ishacbiyi can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Bal Abu Rajaa ama ibnu abi Rajahan Axmed, magaca aabihii waxaa siuu shaarixuba inoo sheegaya Cabdullaahi ibnu Ayuub baa la yidhaahaa, waana nin hiqo, laakiin kitaabkan Bukhaari uun ku sugan, macnaa kutubta kale usuusha riwaayo kuma laha. Waa sheekhan Bukhaari, waana laakiin nin hiqo oo dee dadkii iyagu ahbaadaha ama hiqaadkii ah kaba mida. Abu Xayaanna suu dee shaarixuba sheegay oo sharaxay kuba sugantee, Yaxyaha ka horeeya waa Yaxya Alqadaan. Abu Xayaanna Yaxya ibnu Saciid baa isna laba yidhaahaa, waa ninka dabaqo horeeya uunoo Yaxya ibnu Saciid Taymi nisbadiisaasuu isna laguba yaqaan Abu Xayaan Taymiye. Waa nin isagu dadkii ahbaadda ahaa ama hiqaadka weliba cibaadada badnaa kaba midoo isagu kutubta lixdaaba ku wada sugan, atbaacu taabiciinta dadkii ugu waaweynaana, bal kuwii siqaar taabiciin la mucaasaroodayna yaanu asxaab isagu la kulminbe kaba mid ah. Haddaba Abu Xayaani Taymi ayaa wuxuu ka warinayaa xadiidkan Shacbi, Shacbina Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, Ibni Cumar baa wuxuu yihi: khadaba, waxaa khudbeeyey Cumaru, Cumar oo aabbihii ah, calaa mimbari rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay mimbarkiisii, waa waqtigii khilaafadiisii, mimbarkiibuu ku taagnaa soo arrintanna dee ay u shuurowdo, ay u faafto taas. Faqaala wuxuu yihi: innahu shaniya qad nasala, waa soo degay, taxriimu lkhamri, khamrada taxriimkeedan, khamradan la xarimay ee Ilaahay subxaanah watacaala dee ka dheeraada uu yidhi, isagoo mafaasidda ay leedahay na inoo sheegay, wuu soo degay. Oo markaa aayaddan dee inamal khamru ay soo degtay weeye, Suuratulmaa-ideyn hore u soo maray. Waqtigaas walxaal hiya khamradu min khamsati ashyaa, shan shay laga sameeyo, oo khamradaa dadku ay cabbi jireen shan nooc baa laga samayn jiray, walow qaybi ay Madiino u badnaayeen oo qaybna ay kuba yaraayeen, laakiin waa si guud wixii iyagu yaqaaneen ee ay ogaayeen wey. Alcinabi, cinabka, watamri, timirta, walxindati, qamadida, iyo washaciiri, heedda, iyo walcasali, malabka.
Waxyaalahaas casalkiina magacii lagu magacaabayana waa tii casharkan ka horeeyey aynu kuba soo maray. Xadiidku isagoon intan dee ziyaado ilaa walkhamru ma khamara alcaqla ku joogana, dee u dhowaan baan soo aragnay, intan aan ashribo ku jiray baanu soo maray. Haddaba intaasoo dhan baa khamradu ahayd, oo macnaha khamradu ma aha un wixii cinab laga tuujiyo khamro taa laguma magacaabo, ee wax kastoo caqli doorinaya ayaaba khamro ah magaca khamrada. Marka muxuu yihi Cumar ibnulkhadaab oo dadkii luqada isaguba ah, dee carabtii fasaaxada badnayd ee ahalkii luqada lagaba qaadanayay: waalkhamru khamradu ma khamara alcaqla, caqliga waxa daboola, garashadii ka suuriya ee ka kaxeeya, taasba khamro weeye. Lafdigan khamraba waa dee caqligi, likowniha tuqadi alcaqla weeye, idraagii iyo garashadii bay ka kaxanaysaa, garashadii bay dabooleysaa. Marka wixii iyada caqli dooriyaba lafdigan khamro waa lagu idlaaqayaa. Dee xagga xukumkana waa taa xaaraamta uuna, kol hadduu waxani wax lagu sakhraamaya yahay oo caqli doorinaya. Waalkhamru maa khamara alcaqla. Intan iyada xadiidka horeynu usoo maray oo waa qeyb aynu soo maray, macnuuna kolley dee horena waxbaan uga soo aragnay, intan caawana sharaxa waa yar dheeraynayaa. Bal se dee in qowlkii saxaabadu ay ka fahmeen markii ay khamradu soo degtay, waxa weeyaan aayadda suuratu Maa'ida ay soo degtay, fahamkoodu muu noqon iyaguna waa dadkii luqadee cinab wixii laga tuujiyo unbaa khamro ah, ee wax kastoo caqliga doorinayaba khamro in magac nahyigani ku dhacayo lafdigana lagu idlaaqayay u arkeenoo waataynu soo maray. Markay aayaddii maqleen dad weliba wax cabayey, waxay cabayeenna timir iyo nabiidkeed uu ahaa, markay maqleenba aayaddii lagu dul aqriyay inay daadiyeen. Macnaa waa in wax kastoo caqli doorinaya uu magacan leeya khamro yahay weeye, aan la odhan khamradu xaqiiqa ahaan iyo luqa ahaan waxay ku koobantun wixii iyada cinab laga tuujiyo, waxyaalaha kalena markaa nabiidada kalena haddii lagu sakhraamuunbaa la iska daynaya, qadarkii lagu sakhraamaya waxa kale markaa uu ka bannaanyo khamro maaha. Taas waa qowl bacdi ama ahlkuufe, laakiin dee waa taas saxaabada fahamkoodii. Waalkhamru maa khamara alcaqla. Cumar baa wuxuu uhi: wathalaatun, saddex masalo ama saddex arrimood, waditu waxaan ku tamaniyey oon jeclaystay oon ku tamaniyey ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, lam yufaariqna, inaanu inaga tegin, dee waa cibaara can wafaatihi, inaanu inaga tegin oonu adduunyada ka tegin, xataa yaxhada ilaynaa, ilaa uu dardaarmo oo xaggeenna cahdan dardaaran oo uu caddeeyo weeyaan xukumka ay leeyihiin saddex masalo. Macnaa Cumar baa le markan dambe mimbarkii rasuulka Ilaahay buu ku taagan yahay oo waqtigii khilaafadiisii, saddex masalena waxaan jeclaystay oon aada ugu tamaniyey rasuulka Ilaahay inuu inoo caddeeyo xukumkooda. Waayo walow dee masaa-ishani ay ku yimaadeen oo asxaabadu asxaabtii ay ijtihaadeen, wixii ijtihaad ku yimi waa suurtagal dee ajri ruuxu ajrigii halaba ahaadee in khada ka yimaado ijtihaadkii, laakiin wixii nasku ku yimi dee aamin baa laga yahay, khada baaba aamin laga yahay oo arrintii. Ama ijtihaadkii iyadoo dee layna faray ijtihaadkii ruuxii ijtihaad u helahaa oo hadduu dadaalo dadaalo wixii uu gaadho ee ijtihaadkiisa uu ku gaadho, bal horta ajrigeedii uu leeyahay ajrigii ijtihaadka, hadduu laakiin sii dee waafaqo sii ahayd sawaabkii xagga shareecadana laba ajri uu yeelan, haddii khada ijtihaadkiisa ka dhacana ajrigii ijtihaadka uu yeelan. Marka khada baa ku iman kara ijtihaadkii khada, se wixii nas loo hayo rasuulka Ilaahay dee nas loogaba hayo iyada markaa wax khada baa laga aamin yahay. Saddexdana markaa umuuro qaarkood baan u caddayn Cumar isagoo waqtigii khilaafadiisiiba ay joogto uu joogo. Markaasuu yihi umuuraha saddexda inoo soo socda rasuulka Ilaahay inuu salawaatullaahi wasalaamu caleyh bayaan shaafiya inoo bayaamiyo ayaan ku tamaniyey, laakiin dee tiimay dhicinoo rasuulka Ilaahay wafaad, ijtihaadkoodna meeshii buu imanaya iyo wixii nusuus ku yimi. Saddexda muxuu ka dhigay? Wahya aljaddu, awowga. Kolley masaa-ishan dee kuma sii joogjoogsanayna, waan ishaaraynaa un, waayo meelaheedii ayay ku soo socdaan iyo kitaabulfaraa'id. Awowgii macnuhuna waa maxay? Awowgu haddii dee uu ruux dhinto, wuxuu ka tegey awowgii ayuu ka tegey, awowgaas dhaxalka seebu u dhaxlayaa? Walaalihii markay joogaan dee aabba hadduu joogayna ma soo galeene, dadkii walaalo ahaayee meydkan ay walaalo ahaayeen miyuu isagu xijaabayaa? Aabboo kaluu yahay, waa aabbe eh, miyuu xijaabayaa iyagii? Markaa wixii waa laga qadinaya, isagaa wada qaadan.
Mise iyagu dee aabbahana Kulmiye oo imika meydkana way ka sii dhow yihiinbe, waxa weeye waa iyagaa xijaabayo oo awowgii markaa meeshaasuu ka baxaya, mise way wada qaybsanayaan wixii oo walaalihii uu la qaybsanaya? Waa masaa'il marka la eego dee waqtiga rasuulka Ilaahay baanay dhicin, saxaabada waqtigoodii markay dhacdayna ijtihaadaadkoodu iskhilaafay, bal Cumar ayaa qadaayo kala duwan oo xukumyo kala duwan baa laga hayaa oo tan kuba xukumay. Dee kuwa yidhi awowgu waa aabbo, markaa dee iyag isagaa xijaabayaana way jiraan. Tan ay uba badanyihinna waa inay wax la qaybsanayaan, isaga iyo walaalihii ay qaybsanayaan, laakiin qadarkay ku qaybsamayaan, bal matalan qadarkay qaadanaysaa. Masaa'ilka aljaddu walikhwana dee markay dhaxal noqoto kolley waa masaa'il hawl badanoo barhkood waa kuwa dhowr iyo 100 iyo dhowr iyo toban suuray gaadhsiiyaan. Mar ay yidhahaan haddaba waa weliba markuu la qaybsanaya shaaficiyadoo kale, mar ay yidhahaan sudusulmaal baa dee ay u qaadan, kol thuluth buu qaadan ama thuluth, kol muqaasama isaga u khayr badan, kolba ta u roon oo kale, inkastaba ay intaasoo suura soo baxayaan. Cumarna qadaayo kala duwan baa lagaba soo naqliyey. Bal markaa taas bay ahayd oo asxaabtii baaba isku khilaafsanayd bal jadka iyo dhaxalkiisaoo taas buu leeyahay in rasuulka Ilaahay noo caddeeyo. Ina ijtihaadaad bay markaa ahayd khilaafkoodii, midba sibuu u arkay xukumkii dhaxalkan. Marka inuu rasuulka Ilahay intuu noo caddeeyo umuurtan oo dhan baan kaba baxna. Bacda shuraax ama bacd alculamaa ba waxay soo naqliyaan isagoo saxaabo kulmiyey oo markay isu yimaadaan say masaladan uga hadlaan, waa sida dee Cumdatulqaariya uu soo naqliyo inay abeesa uun saqafkii ka soo dhacdayoo markaasaa meeshii lagu kala yaaco. Markaasuu yidhi dee markaa inaani khilaafku dhammaan ayaabay arrintu noqotay, dee waxaan waataa la kala tegay iyadoo masaladiiba la isla eegina. Haddaba taasi waa mid. Walkalaalatu iyadna waa dhaxalka, qur-aankana waa tan dee suuratu Nisaa aakhirka iyo awalkaba kuba sugan aayaadka dhaxalka, oo walaalaha xagga hooye iyo walaalahan xagga aabiya markay dee meydka kuwa iyo aabiya hooyaba kuwa ay dhexlayaan oo kale. Marka iyadana bal waxaaba jirtay in kalaalayaa lagu magacaabaya. Dee barhkood waana say u badan yihiin, waa man laa walada lahu walaa waalida. Haddii ruuxii meydkii la eego aynaan warasada ka dhigin, waa meydkii la eego, waa ruuxa aan waalidna ma laha, aabbasan, awlaaduu ka tegayna ma jirto, yaa dhexlaya? Dadkan adraaftiisa kuba sugan, walaalihii ama ilmaadeeradiiyo taasaa dhexlaya. Taas bay kalaaladu ay tahay. Waxaa kaloo dee kalaalasa Ibnu Cabaas iyo lagaba soo naqlin inuu yihi man laa walada lahu, xataa aabbaha baa lahade ciddii aan awlaad lahayn ayaaba kalaaladu ay tahay. Iyadna markaa bal meesheeda aya ay ku iman doontaa kitaabkee, bal taasna inuu noo sii bayaamiyo oo waxa weeye dee isaga iyo kolley mala Abubakar iyo Cumar iyo qowlkoodu waxaa man laa walada lahu walaa waalida, taas bay markaa marka meydka aan kaba dhigno. Iyadana waa abwaabun iyo abwaab min abwaab riba, ribada abwaabteeda kaba mida. Ribadu markay riba nasii'atay guud ahaan way isku waafaqsanayn, waana riba aljaahiliya oo iyada taasi hadal may lahaynba markay dee riba nasii'a ay ahayd ribadii jaahiliga. Laakiin abwaabtii ribada kitaabkana waan kusoo marray, waa qeybihii riba alfadli oo kale, ee waxyaalahan dee imaka ama madcuumaadkii ama ahmaantii kaba imanaya marka iyagii la isdhaafsanaya ama la isku iibinaya riba alfadli. Bal markaa taasuu leeyahay bal suwartooda qaarkood iyadana dee isagii baaba Cumar qolooyinkii taa wariyey ahaa riba alfadli, sida halka sarifka oo kale kitaabkana aynu kuba soo maray, iyadoo laba nin oo wax kala sarifanayay daraahim iyo danaaniir mala midkood Dalxa uu ahaa, inuu yidhi bal waaye markay isku heshiiyeen khaasinkaygu qaabaha kaba yimaado oo ha yimaado, isagoo dee ujeedada mar dambe ka heshiiyeen wixii baa la kala qaadanaya, isagu mid baa la hayaa, kii kalena waa dambeeya. Cumar uu yidhi markaa mayma kama tegaysid oo ma kala tegaysaan ilaa wixii kala qaataan, waana qadaau rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Haddaba bal abwaabta ribadana qaarkood inuu noo bayaamiyo. Maxalushaahidku hadda halkan walkhamru maa khamar alcaql, ama aljadi iyo alkalaala iyo waxa weeyaan taasi way tan, waana qadaayaha saxaabadaba dee awowga badnaa taa barhkood ay lahaayeen, bal wax kasta iweydiiya waxaan ahayn walaale iyo awow, laa xayaahu llahu walaa bayaahu iyo barhkood ay kaba cabirayeen. Weliba bacda saxaaba qowlka lagaba soo naqliyo oo bal matalan waa masaa-ishu say dee aada u adag tahay marka la eego saan dhaxalkoodu suwartaa badan waa kuwa dee 100 suuro inka badan ba ay gaadhsiiyaan markay eegayaan siyaalahan, markay ama thudus eegayaan ama thuluth ama muqaasamo iyo kolba ta u roon suurooyinkay u roonayd, waxyaalahaas dee suurooyin badan bay geliyaanoo marka waa taata ujeeday. Qaala qultu, waxaa le in Abu Xayaan Taymi baa leh Qultu waxaan idhi yaa Abaa Camrin, Abaa Camriow, ine waxaan wadnaa khamradii waxyaalahaas caqli doorinaya, wax kastaba asalkeeda yaynaan eeginoo laga sameeyeyba khamro weeye. Hadalkan aada u muuqana walkhamru ma khamr alcaqli, hadalka weyna Cumar baaba yidhi waxaasuu ku soo ururiyey. Shantaa uu magacaabay mooye hadday wax kale jiraanoo caqli doorinayaana waa la xukumuun. Haddaba Abu Xayaan ayaa wuxuu yidhi iyo Abaa Camrin, Abaa Camrina waa kunyadii Shacbi weeye, imaamka Caamir taabiciga ahaa. Fa shay-un shay yusnacu la sameeyo bisindi, wadankaa Sindi la yidhaah waa Bakistan iyo dee halkaa bilaada ama shib alqaara alhindiya, shib alqaara alhindiya oo qeyb kaba mida Sindi, dee imaka waa Bakistan. Min al urzi amase aruzi, dee rusina mala nusqooyinka qaarkood oo dhacdo bariiskoodiiyo waxa ay kaba sameeyaan. Maa xukmu? Waqtigaa dee lamaba furan, iyaguna war umay hayn in markaa Cumar iyo markuu waxyaalihii imaka laga sameynaya sheegayay. Haddaba bilaadaasoo dee islaamkuna gaadhay iyaguna ay tegeen ayaa waxay ku arkeenba waxaan dee shantaa midna ahaynoo sharaab oo lagu sakhraamayo ay bariiskan dee waa ay kaba sameyn. Kol haddii qabadidii iyo haadii iyo arabikidii intaba waa laga samayn jiray oo waxyaalahaas weeye. Bal kaa ka waran xukunkiisu muxuu noqonayaa? Intana kuma jiro dee Cumar tiriyey. Qaala markaa Shacbi baa wuxuu yihi daaka kaasi lam yakun calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii rasuulka Ilaahay ma jirin oo dee waxaa la og yahayna mayahan hadday iyagu samayn jireenna. Ow qaala calaa cahdi Cumar, ama Cumar markuu lahaa shantaasaa markii aayaddu soo degtay inama alkhamru walmaysiru, waxyaalihii laga samaysanayay khamradu may ahayn cinabuna, shantaa shayba waa laga samaysanayay waqtigiisii kani may jirine. Laakiin maxay tahay uun? Walkhamru ma khamara alcaqla weeye, wax kastoo caqli dooriyaaba khamro weeyo, kaasna hadduu caqli doorinayo waa la xukumuun. Marka bal waxa weeyaan
Axaadiid kala duwan oo de aan taas kitaabkeenni iyo keyrkiiba ku soo aroortoo badan ayaa waxa weeyaanuun wixii muskirka ahaa ee ama cinab ha laga samaystaa ama waxaan cinab ahayn ha laga samaystay, kol hadduu caqliga doorinayo intiisa yariyo intiisa badanba xaaraam weeye, waana khamro. Hadday barhkood yidhaahaan luqada mee khamrada mid gaara loo yaqaano waa casiirulcinab, waa xaqiiqadii sharciga ay tan weeye. Alxaqiiqa sharciya in iyada muqadamatun cala alxaqiiqa lugawiya walow ahla luqa, saas saxaabadii iyo fahamkoodu noqday markay aayaddu soo degtayba ina wixii faraa ka qaadeen inay khamro uba arkayeen. Bal taaba weeye. Kolleyna sharaxa waa yar dheer yahay, waana masaa-ishaas buu wadaa un khamrada iyo umuuraha kuba tacalluqsan iyo khilaafka reer Kuufa iyo bal umuurahaas, laakiin waa ka naskiina ama xadiisyadii taasay inoogu yimaadeen saxaabada fahamkoodii, dadkii luqada ahaa ee aqxaaxda ama fusaxada ahaana waa kaa markay aayaddu soo degtay u arkay wax kastoo caqli doorinayaaba inuu khamro yahay. Cumarna hadalkiisii walkhamru ma khamar alcaqli. Markaa bal taas baa dee xukumkii inoo noqonaya. Baabu maa jaa fi man yastaxilu alkhamra wayusamiihi bigayri ismih. Ya waxbaan ka tegey waaye sharaxi la dheeraad sax wey. Waqaala Xajaaju waina Minhaal can Xamaadna waina Salama can Abi Xayaana makaana alcinabi azabiib. Oo waa xadiidkanun Xamaad ibnu Salama Abu Xayaan ka wariyey, saa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan ba ugaba wariyey. Sanadkuna marka waa kaa Shacbiya intii ka dambaysa ahayd. Halkan Cumarna dee hadalkiisa lasoo naqliyo waxay noogu sugnayd nazala taxriimu alkhamri wahiya min khamsati ashyaa alcinabi waltamri walxindati walshaciiri walcasal. Markaa waxaa riwaayada Xamaad kuba sugnayd halkaa iyada cinabka bedelkeeda azabiib, dee sabiibkuna waa cinabkii oo engegay uun, taasunbay tahay oo macnaha shanta laga sabiibkana waa laga samaystaa oo dee asalkiisa waa cinabkii markaas iyo kuwa kaleoo lafdiga alcinab bedelkeeda iyo meesheedii ayaa isaga riwaayadiisu azabiib ahayd. Xadaثna Xafs bn Cumar qaala xadaثna Shucbatu can Cabdillaahi bni Abi Safari can Ishacbiyi can ibni Cumara. Waa xadiidkii hore uun sanad kale inoo leh intii hore ka kooban. Can ibni Cumara qaala wuxuu yidhi can Cumara isagoo aabihii ka warinaya qaala alkhamru tusnacu, khamrada waxaa laga sameeyaa min khamsatin shan.
Min azabiibi waatamri, zabiibkiina markaa dee cinabkii waa isla midun, waatamri waalxindati waashaciiri waalcasali. Malabkana reer Yamaneed baa ka samaysan jiray oo albitci in la odhanayo waa tii inoo horeyso. Macnaha wixii adigu caqli dooriyaba daabidkaasun hayso, wixii caqli dooriyaaba khamro weeye, waana xaaraam, intiisa yar iyo intiisa badanna waa isla mid. Xataa ruuxu haddaan laguba sakhraamayno qadariyo ka kabado, laakiin waa isla miduun oo wixiisa yar iyo wixiisa badan, wixii intiisa badan ee wax sakhraamaysan intiisa yarna xaaraam weeye. Wax kastoo caqli dooriyaana xukumkaasun weeye. Baabu maa jaa fii man yastaxilu alkhamra wayusamiihi bigayri ismihi. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ee ku soo arooray fii man yastaxilu cidda banaysanaysa alkhamra, khamradaba xalaal ka dhiganaysa, wayusamiihi ku magacaabayana bigayri ismihi. Lafdiga khamr yudakar wayuanas, taaniidkaa u badanoo barhkood shuraaxdaaba halkan kalaam leh, laakiin luqada khamrada waana la tadkiiriya, tadkiirna wuu leeyahay. Marsaa daraaddeed bay wayusamiihi ay yusami alkhamra imaka halkan u timi bigayri ismihi, magaciisii alkhamr ahaa magacaan ahayn. Dee waxa weeyaan rasuulka Ilaahay dabadiiba waa wax dhacay oo khamradiiba magac kale loo bixiyey, laakiin maxay tahay? Inagu ma eegayno magacyada, xaqiiqadan eegaynaa iyo shayga macnihiisa. Kol hadduu wixii musirkaa yahay, inkastaba magac kale ha la siiyo, intaasoo magac ha loo yeelo, magacyo kale ha lagaba dhige, wax kasta sharaab ruuxiya iyo sharaab iyo waxyaalaha laba yidhaahe, waa khamro uun. Bal waciid adagna waa ku yimi cidda saas xalaal kaga dhiganaysa magacii ay bedeleen daraaddeed. Waxaana la mida wax kasta oo laynaga xarimayoo si loo banaysto ama magacii inta laga bedelay ama waxyaalo kale lagu magacaabay taa lagu banaysanaya, taxayul shaygii xaaraamtaa si loogu gaadho, waa xukumkanuun inoo soo socdeen. Wqaala Hishaam bnu Camaarin qaala xadaanaa Sadaqة bnu Khaalidi qaala xadaanaa Cabdiraxmaan bni Yaziid, Cabdiraxmaan ibni Yaziid ibni Jaabirin qaala xadaanaa Cadiyat bnu Qaysin ilkilaabiyu qaala xadaanaa Cabdiraxmaan bnu Ghanmin alashcariyu qaala xadaanii Abu Caamirin Abu Malikin alashcariyu wallahi maa kadabanii. Cabdiraxmaan baale koley sanadku waaba dee iska yar batayn, walow adigu waa waxoogaa asaanidiisii naasilkan, walow kuwa dee kasii tiro badan ay jiraan unbuu kaba mid yahay. Ee horta bal haddaan rijaasha yar eegno, marka dambena siiqada kusoo laabano, Hishaam bnu Camaar walaa horena waxbaan uga soo aragnay, waa nin adigu sidiisa saduuqo ah, quraadiina ka mid weeyo. Waxa weeye quraadii waa dee walow aan toddobada ku jirin, laakiin ruwaadda axad alquraa ruwaaddiisuu kaba mid yahay. Markii dambe uu aada u weynaaday ayaa waxaa la yidhaha xifdigiisu sii hore muu noqonoo xagga markaa talqiinka waxaana yidhahaan waa iyadoo wixii loo laqimo haddii axaadiid lagu dul aqriyo xadiidkiisii inay tahay isagoon iska ogaanin inuu yidhaah waa xadiidkaygii un, waa talqiintu aqbali jiray. Marka xadiidkiisa hore ayaa ka asaxsan axaadiidiisa dambe, Muslim mooye intooda kalena waa ku sugan yahay kutubta. Laakiin sheekhiisan Sadaqatu bnu Khaalid wuxuu leeyahay halkan shaarixu waa nin hiqa horta cinda aljamiic suulaydhaba halkan yidhaahaba, xagga kalena hiqun buu ku yidhaah, waana atbaacu taabiciintii raggoodii dhexe ee Bukhaari xadiidkan aan hayno iyo mid kaloo manaaqibu Abibakrin inoogu soo hormaray oo isna dariiqan Hishaam aha ayuu Bukhaari ku leeyahy. Waa sadaqa, waana nin hiqa cinda aljamiicba weeye. Kolley Tirmidi iyo Muslim baan isna wax kaba warin. Ama ninkan Cadiyat bnu Qays, Bukhaari waa tacliiqun, kutubta sunanta iyo Muslimna waa ku sugan yahay. Waxaana uu sheekhu halkan sharaxa inoogu faa'iideynaya Cadiye iyo sheekhiisan Cabdiraxmaan ibnu Qanmin Bukhaari xadiidkan keliya inay ku leeyihiin. Waa se sharaxay khaasatan umuurahan u wada qabtay shaarixu, waana kaba hadlay. Allahuma dee intaa Hishaam iyo tarjamadiisaas un mooyaane. Bal markaa iyaguna wuxuu leeyahay Xaafid ibnu Xajar, Bukhaari waxay ku leeyihiin Cadiyat bnu Qays iyo Cabdiraxmaan ibnu Qanmin oo isaga suxbadiisa laysku khilaafsay oo barhkoodu waa saxaabi ay yidhaaheen, aabihiina de waaba aha dadkii Abu Muusa Alashcari laba yimi asxaabi, laakiin isagoo haddii idraak uu leeyo waqtigii rasuulka Ilaahay uu soo gaadhay waa la kulan iyo aragba weeyo, taas bay malaa raajax yeelaan inaanu la kulmin, laakiin waa nin suxbadiisa layskuba khilaafsan yahay. Isagii Cadiyat bnu Qaysoo nin taabici oo isaguna hiqa ahaayo muqri ah, dadka qur-aanka isaguna qiraa'adkiisa kuba shuhuroobay waxa weeye, oo isna Bukhaari waa tacliiqane, Muslim iyo Sunan alarbac Labadoodu xadiidkanunbay Bukhaari kuba leeyihin. Taasi waa mid. Wixii intaa dhaafsanna kolle sharaxa yar eegta kalaamkiisa iyo wax kuba tacalluqsan. Arrinta kale xadiidka inoo jirta intaynaan gaadhin, imaamku wuxu uhi waqaala Hishaam ibnu Camaarin, muu odhan xadathanii iyo akhbaranii iyo waxyaalaha muu odhan, waqaala Hishaam ibnu Camaarin buu yidhi. In horena waan u soo maray kolley in siiqadan isagoo dad kaleba wax kaga wariyo waqaala fulaan yidhaaha. Waxaanan hore u soo maray aimo kala duwan inay yidhaahaan markan uu Sheekh sheekhyadiisii ka mida waa sheekhiisii uu waqaalo keliya yidhaaho, waa wixii aanu majlis iyadoo dee cilmi la kala qaadanayo, la kala warinayo, dersi oo kale ay tahay aanu ku taxamuline, iyadoo la kulmay uuna axaadiis iyo la mudaakaroonayo, umuura laysyar weydiinayo, wixii la kala maqlay oo ka yar hooseeya oo bal matalan ta kale iyo wixii samaac loo kala qaatay ama qira'a loo kala qaatay inay taas ahayd. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar isagu wuxuu idhaa may kolleyda markuu istiqra taamana kitaabka waa u leeyahay, arrinkaasun maaha eh de haddii bal matalan sanadka xadiidka maqaal ku sugaya ama wax mawquufa uu yahay iyo waa wuxuu kuba wariyo. Taasi waa mid. Arrin kale de malaa horena waan u soo sheegnay, hadduu Bukhaari oo kale sheekhiisii waqaala fulaan uu yidhaha xadathanii iyo aanu akhbaranii odhan, waxay ku tiriyeen tacliiq inuu yahay, tacliiq inuu yahay. Kolley kalaamna waa jiraa barhkood aanay tacliiq kaba dhiginoo inay dee kalaam mawsuulon kaba dhigaan si Alfiyada Sudiya kuba sugan, ama dee ay bal matalan soo naqliyaan saa markaa Ibnu Salaax oo kale iyo qaala fulaanun inay la mid tahay can fulaan. Marka kole haddaan ninku mudalisahayn oon tadriis lagu aqoon inay cantii la mid tahay oo waxa weeyaan dee taasi ay markaas kole haddaan mudalis lagu aqoon dee xadiidkuna saa mawsuul uguba noqonayo. Waana sida kolley dee inu wamaa cazaa lishaykhi biqaala cala lasax xukum lahu itisaala, laakiin xadiidka naftiisa ayuu Ciraaqi alfiyadiisa ku soo qaataayo markaasoo deetuu arrinkana yidhaahaa waxay la mid tuun cancadadaas bay laba mid tahay. Calaa kulli xaalin waa masaa'il mustalaxa. Bal tan tacliiq haddaan idhaah, waayo raggan baa Cadiyat ibnu Qays oo kale halkan Xaafid Ibnu Xajar calaamada tacliiquu siiyey. Tacliiq markaan idhaahno siiqadan siiqatu jasmin buu ku wariyey, waa gooyey, yani tacliiq baan kaba dhigno. Wixii Bukhaari siiqata jasmin ku wariyaana way ka sugantahay ciddan uu kolba u tiiriyey. Maka Hishaam waa wax kaba sugantaa weeye. Dee duruq kaloo kala duwanna waa jiraanoo cid kaloo a'imadii ka mid oo Hishaam iyadoo mawsuulah iyagu kaba wariyey oo dee dad kala duwan ah oo kutub kala duwan kuba sugan. Shaarixuna taa u yar dheeraynaya hadalka. Bal kolleyna waa hadal waxa weeyaan hadalkan dheer iyo umuuraha xakeenay Ibnu Xazmi oo xadiidkan yidhi waa dee mucallaqo kolley markaa inqidaac baa kuba sugan. Kole dee inqidaac ku sugan yahina umuur inoo soo socota oo axkaamtiisa waana wuxuu u tarjamaystay waa qayb kaba mida uu leeyahay maya dee xurmadeed lagama qaadanayo, taasoo culimmadu kuba radiyeen taa. Wuxuu yihi markaa haddaba in Cabdiraxmaan ibnu Ghanmin xadathanii Abu Caamirin oo Abu Maalikin sanba riwaayaadka kuba yimi, laakiin barhkood baa Abu Maalik keliya uu dhacay, barhna iyadoo Abu Caamirin waa Abu Maalikin oo wow caadifa ayaa dhacday. Kolley waxay raajax yeelaana sida uu Bukhaariba taariikhdiisa weyn xadiidku Abu Maalik Alashcari saxaabigaas inuu yahay. Abu Caamirkana kolley ma noqonayo ninkaynu kuba soo maray xaggii Xunayn khaswadeedii, dee Xunayn bel lagu dilay ama xar meeshii Awdaas laguba dilay, kaas maaha. Kani waa nin ilaa waqtigii Cabdimalik sooba gaadhan buu noqona. Abu Malik Alashcari ayaa markaa wuxuu ihi wallaahi, Cabdiraxmaan ibnu Qanmin baa leh, wallaahi baan ku dhaartay maa kadabanii, been iimuu sheegin. Markuu xadiidkan ii sheegayey been iima sheegine. Samica anabiya sala allahu calayh wasalam Abu Malik ama dee shaki saxaabiguna haddii imaka shaki taradudkan imaka ma hebel buu ahaa, ma hebel buu ahaa, hadday cid aan saxaabi ahayn tay xadiidka waxbay ku keeni layde. Asxaabtu dhammaan kol hadday cuduur yihiin, ataradud fi saxaabi ama shaku fii cayni saxaabi laa yadur, xadiidka ina waxba ma yeelayo. Haddaba muxuu yihi samica nabiya sala allahu calay wasalam, bal Abu Malik ba haddaan kaba dhigno, yaquulu xaaluu ku qowlayo oo Abu Malik markaan kaba dhigno kolley waxaa la arkaa meel yaro yar baahna waqti kale inaan ku soo yaroqdo tan uun ah intan shakigan iyo wax kuma tacalluqsan cibaaro kitaabka dhacdayn imkama habeen dambe insha Allah. Bal markaa wuxuu yidhi haddaba rasuulka Ilaahay buu maqlay yaquulu xaalu ku qowlayo layakuunanna waxa ahaan doona min ummatii ummadayda xaal ay kaba mid yihiin aqwaamun aqwaam.
Yastaxiluuna banaysanaya alxira, zinada banaysanaya. Ee marka taa badan ee waxa weeyaan mid la cadaysto oo dee waxa weeyaan ma cadaan calani iyo mid kaleba. Calani waxaan uga jeedaa dee dad la garanayo, meelaba u furan yihiin, meel wax lagu sameeyey iyo wax hoosba, waa taa badan ee banaysanaya alxira. Alxira waxa weeyaan xiro waa lafdigan waa alfarji wey, farjiga dumarka tan laba idhaaha xir, alxira laba idhaha. Haddaba waxay banaysanayaan waa dee azina ama dee waxa weeyaan taas ayay banaysanayaan oo dhicidii bal matalan zina lagu dhacayay inay waxa weeyaan ayay banaysanayaan. Dad sidaasa ayaa ahaan doona alxira. Marka bal waxa weeye lafdigu waa taa nidhi waa alfarj. Marka inta badanna siay raajix yeelaan waa takhfiifkaas, xada way kasirsan tahay, ra'duna waxa weeye mashadna, bal waxa weeye macnuhuna waxa weeyaan zinadii bay banaysanayaan. In waxaana jirta Abu Daawuud raximah llahu tacaala oo xadiidkan wariyey, walow aanu tan intan wada warin inoo soo socotee, markuu laba sheegay uu yihi wadakara kalaaman. Kolley markaan Abu Daawuud ku jirna inaan taa waan taam yeelay, laakiin waa in kale oo halkaasna anaan kuba sheegin, waayo isaga wuxuu rirtay baabu maa jaa fi lkhazi. Halkan xeradan ayuu kha iyo za labaduba laba xaraf oo dhibca leh. Khaziguna waa nooc dharka kaba mida ama xariir iyo suuf iskuba jira weeye. Saxaabo kala duwanna ay xidheen oon dee waciidkani aanuuba imanoo bal isagaa raaciya. 20 saxaabi wax ka badan baa taaba xidhay, laakiin taasuu u tarjamaystay. Marka intuu saxaabi soo naqliyey khazi la arkay isagoo xidhan oo markaa mala Bukhaariyo xaggaas laguba arkay, ayuu markii dambena xadiidkan imakaan hayna dhigtay. Marka halkan buu shaarixu wuxuu leeyahay kitaabulibaas ayuu Abu Daawuud wuxuu u tarjamaystay baabu maa jaa isagoo xer fi lkhazi, taasaa riwaayadiisa dhacday. Laakiin halkan muxuu leeyahay waraajixu bilmuhmalatayn, waana in markaa kolley halkaa lagu kordhisan karo oo wuxuu leeyahay sida raajixi waa inaanu alkhazi ahayne, taas waciidba kumuu iman, saxaabo kala duwanoo inay xidheen waa kaa yimi. Halkan alxirasan imanka inoo taalla ayaa waxaa raajixi yahay. Abu Daawuud isagu tarjamada haba dhigto kitaabulibaase, baabu maa jaa fi lkhazi. Haddaba waxay banaysanayaan alxiro waa zinadii, farjigii bay banaysanayaan, waa zinadii. Walxariira, xariir waa raggii, xariirna way banaysanayaanoo waa xidhanaya. Walkhamra, khamradiina, maxalushaahidku waa halkan eeg, khamradii bay banaysanayaan. Lafdigii wayusamiihi bikayri ismi halkan iyada inooguma sugna, laakiin dee riwaayaad kale ayaa waxay kuba yimaadeen, waana kuwa uu sheekhu ishaaraye, yusamuunaha bikayri ismiha iyo magaceedii waxaan ahayn intay kuba magacaabaan ayay banaysanayaan oo axaadiid kala duwanoo sharaxano kutubtii ay kuba sugantahay soo naqlinaya, waata uu ishaare Bukhaarina ayay kuba sugantahay. Tarjamadii waa alkhamra iyo wayusamiihi. Marka intani noolama socoto, sidee axaadiiday kuba timi kala duwan bay kula timiba oo ku timiba oo ah inay magac kale inta loo bixiyo ay saa ku xalaashanayaan ay ku banaysanayaan. Walmacaazifa, macaazifna waa aalaadkan la tunto, kabankii iyo waxyaalahan wax la tumanayo ee lahwiga, aalaadkaasa ayay iyadna xalaal ka dhiganayaan oo ay banaysanayaan, ama iyagu ha isticmaalayeen ama lafta xadiidta uu yimiba ka dambe inta dambe waciidkan ah qoladan la khasifi doono dee waqtiga aakhira zamaanba, iyagoo loo heesayo dumar iyo qiyaantaasi ay u heesayaan iyo taas in halaagana kuba iman doono. Bal macaazifa, macaasiftii ayay banaysanayaan, dad sidaasaa jiri doona oo ummadii ka mida. Walayanzilanna way degi doonaan aqwaamun aqwaam ilaa janbi calamin, buur dhinaceed bay degi doonaan. Calam waaxiduha alaclaam oo waa buurta ama ta dheerba weeye. Markan dadkan dee cilmiga badan le ay leeyihiin dee aclaam iyo calam iyo laba idhaaho, waxay leeyihiin dee waa shuuroobaysaa buurta ay meel dheer ugaba muuqatee. Waxa weeyaan calamku asalkiisu waa aljabale. Haddaba buur bay dhinaceeda degi doonaan. Yaruuxu calayhim bisaarixatin lahum, faacilkii halkan waa maqan yahay, laakiin dee siyaaqaan ka fahmaynaayo waa yaruuxu raaci wey, ruuxii xoolaha, waa dad xoolo dhaqato ah, xoolaha u dareeray, iyagii halkaasay buurtaasay ag joogaan, waxyaalahana waa banaysanayaanoo yaruuxu waa caraabinayaayo arraaci weeye calayhim iyaga korkooda bisaarixati lahum, xoolo u foofay ayaa loo soo hoynayaayo galabtii u soo caraabinaya. Yaatiim waxa u imanaya yacni alfaqiira. Halkana kolley taqdiirka dee riwaayaadka qaarkood wax ku yimi baa lagaba qaatee, Yacni alfaqiira xataa barhkood baanay dhicinoo faacilku xadfanaaye, macna waa ruux daalibu xaaja. Markuu waxyaala soo naqliyay buu daalibu xaaja kitaab kutubta ka mida kaba soo naqliyo, taasi ay caddaynaysa. Laakiin halkan ruwaadda Bukhaari barhkood bay tani ay kuba sugan tahay oo ciddan u timi waa ruux baahan oo xaaje isagii iyaga dan ayaa waxweyn wax ka doonayo, ruux baahan baa u imanaya, ama daalibu xaaja ama faqiir lixaajatin, dan buu ugu imanaya iyo baahyo. Fayaquulu ama fayaquuluuna, waxay odhanayaan: irjic ilaynaa hadan, berri noo soo noqo. Waana dadka macaasida iyo xumaanta kuba jira. Fayubayituhum allahu, ilaahay baa miraya, macnaa habeennima ayuu halaagayaa. Wayadacu, wuxuu dhigayaa korkood uu ku dejinaya alcalama, buurtiibaaba iyagii lagu khasifayaayo, iyaga buurtiibaa dee korkoodii la dejinayaa ay ku halaagsamayaan. Wayamsakhu, ilaahay waa masakhi doonaa aakhariina, kuwo kale, iyaguna xumaanta iyo macaasida iyo istixlaalka waxyaalihii xaaraamta ay banaystaan kuba jiray, qiradatan, daayareeyo, wakhanaasiira, doofaaro kaba dhigi doonaa ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamaha. Dee iyagoo halaaga daasaanay dib dee xaalkoodii dib aan loo soo celinayn, sida hore aanay ku noqonayna, saa wadcigoodu ahaanayo ilaa qiyaamada lagaba gaadhayo. Balin kolley xadiidka waxyaalaha xagga tacliiq iyo umuuraha iyo waxa kuba sugan, dee waanan taa waxna aan kaba sheegnay, waana eegan doontaan. Arrinkani waxa weeyaan xadiidka iyada inooguba sugan horta bal waciid weyn ayaa ugu sugan cidda iyadu u xeelaysata wax ilaahay xarimay inay banaysata, iyagoo magacii iyo wixii ka bedelaya ama wixii bay ka bedelayaan, magac kale ku magacaabayaan, saasay ku banaysanayaan. Bal waciidkan adagee dee xataa maskhi iyo khasfi inuu kuba imanayo loogu goodiyo way nooguba sugan tahay. Arrinta kale inoo jirtaana, arrintu ma aha waxaa la fiirinayaa magaca lama fiirinayo, haddii wixii magac kale loo yeelo inuu xukum kale yeelanayo, ee waxa weeye macaanida shayga xaqiiqadiisu waxanay kuba tacalluqayaan. Marka inay 10 goor haddii magacii la bedelo, intaasoo magac loo bixiyo, kol hadday xaqiiqadu tii tahay, xukumku kii un weeyaan, xaaraamnimadkii un weeye. Marka xukumkuna kolle ciladiisanubu la socdaayo, magaca kuma xidhna. Ee ciladan ah imika khamradoo kale, iskaarkii hadday tahay, kol haddii la helayo waxaan wax magac kale loo, xataa waxyaalihii xalaasha magacoodii loo bixiyeyba, wax xalaala magacoodii lagu magacaabay, arrinku ismama bedelayo. Bal waa taas weeyaanoo in waa waciidka adag baa iyada yimi. Lafdigan dee macaasiftana waa ta aan soo sheegno, waa aalaadkan lahwiga iyo waxyaalahaas oo iyagii bal dufkii dee isagu markaa waqti aroos jiro, isaguna dufna waxay tahay waa waxaan gacanta lagu tuma ka yaree gacanta weeye, maaha xataa tan weyne ulaha lagu garaacana maaha, iyo waxyaalaha kale dee waa waxaas laynoo diiday, shareecadna ay xarimayso. Bal dadkuna waxyaalaha haddii ay banaystaan dee waciidkan weyne ay kuba imanayaan. Maxalushaahidkuna halkaas yastaxilu lkhamra, oo dadkaa iyagu khamrada dee haddii uu ruuxu khamradii sideedii uu xalaashado, yidhaah waayo xalaal uu leeyahayna, ummadda markii hore guud ahaan ha kaba tirsanaado, ummaddii ha laguma tiriye, laakiin de ruuxu wax xaaraam oo la ogyahay ruuxa banaysta waa ku gaaloobaya. Haddaan dee istixlaalkan laga dhigin, dadkii markay badsadaan ay fudaydsadaan ee waxa weeyaan aan dan lagaba gelin, xataa yaani ictiqaadkii istixlaalku haba noqon imanba intan laguma xambaaro yastaxiluuna taa aan laguma dhigin, ruuxu gaal baabuu noqonaya. Wax xaaraam xaaraamnimadkiisa la ogyahay xagga shareecada kuba sugan hadduu yidhaah waa xalaashaday, siduu doonaba ku xalaashadee, iyadoo waaba kaafire. Bal markaa dad saasaa iman doono, waana waxaa rasuulka ilaahi asaadiq almasduuq, waana waxyi uun dee waanay jiraanoo dee magacyo kaloo kala duwan loo bixi, laakiin xukumku kaan weeye, waa xaaraamnimadkiisma bedelaya xaqiiqadii kole haddaanay isbedelin. Baabulintibaadi fi lawciyati watawri. Weli waxaan ku jirnaa un ashribadii wixii jaanibkaa, weliba jaanibkii hore dayna ashribadii kale caani iyo wixii kale iyo waa inoo dambeeyaane sharaabyo kale ahaa ee waxaan khamre iyo wixii kuba tacalluqsanaa iyo anbidadii haddii ay sakhraamid keenayaan dee inay xaaraam noqonayaan. Bal haddaba nebiidsigii wax lagu nebiidsanayey fi lawciyati weelalka iyo watawri waa cadfu khaasin calaa caam. Tawrkuna waa weelkan ama dhagaxa laga qoro weeye, oo dhagaxa laga qoro taas baaba la yidhaha inaan min xijaara, amase waa weel khashab iyo waxyaalaha kaba samaysanoo waana kiisaa yar. Bal wixii lagu nabiidsaday iyo weelkii iyo weelalkii si guudba, oo isaguba weelalkiibuu kaga mid yahay, bal taas buu baabkeedii yahay, waan arki doonaa.
Xadaثna qtaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Yacquub bnu Cabdiraxmaan can Abi Xaazimi qaala samictu Sahlan, Abi Xaazim Salamة bnu Dinaar weeye, Alacraj, Sahl ibnu Sacad baan maqlay yaquulu xalu ku qowli. Xadiidkan waynu soo marray, waanu soo celin doonaa. Halkaynu ku soo marrayna nikaaxiyo baynu kuba soo marray, bal laba goor iyo malaha meelo isku xigay ayaynu kuba soo marray xaggaasba. Sahl ibnu Sacad baan maqlay xaalu ku qowlayo: ataa Abuu Usaydin Asaacidiyu. Isla reer bay ahayd, Sahlna waa reer Bani Saacida oo jirib Khasraja. Abuu Usayd Asaacidiyu ayaa yimi, fadacaa, rasuulka Ilaahay buu u yimi, uu yeedhayey weliimadii nikaaxiisa ugu yeedhayay. Fadacaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam fii cursi, wuu guursadayoo rasuulka Ilaahay buu wuxuu ugu yeedhay arooskiisii ayuu ugu yeedhay. Fa kaanat imraatu, haweeneydii aroosada ahayd ba waa caruuskiiba, waxay ahayd khaadimahum tay u shaqaynaysaba. Wahiya alcaruusu, lafdiga caruusi mudakar iyo muanasba waa ku wada dhacaa, taas weeye, jamac haba kala duween. Haddaba iyadaa ahayd dadkaa yimi cuntadii iyo wixii sharaabkii iyadaa u diyaarinaysayba oo iyadaa khaadimkooda ahayd. Qaalat, waxay tihi markaa waxaa odhanaysa waa Umu Usayd baa odhanaysa, Abu Usayd markaa zawjadiisii ahayd markaa uu arooska ku ahaa: atadruuna, miyaa ogtihiinoo garanaysaan, maa saqaytu rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wixii aan dee cuntadii waa la cunaye sharaab ahaan u siiyeen siiyey een waraabiyey, miyaad garanaysaan? Dee iyagiiba iyaday ka sugayaan inay u caddayso, iyagu lamay joogine. Markaasay tidhi: anqactu lahu. Adeeg waa sida ii taalla imaka matiga waa tan kuba soconaya sharaxaygaa waxaa dhacay. Qaala atadruuna, weliba alqaa'ilu huwa Sahlu ayaa dhacay oo waxaa yidhi Sahal baa yidhi: miyaa garanaysaa? Marka haddee halkan saqaytu iyo anqactu iyo ma noqonayso, maa saqat iyoba iyo maa naqaca taas iyo anqacat iyobay noqonoo ta'dii taanidka saakin ayaa halkaa imanaysa. Laakiin isaguba wuxuu sheegayaa riwaayada Kushmihani, dabdiguna waa saa idinku soo noqnoqdaa Kushmihani. Waxa weeyaan riwaayadiisa maxaa dhacday? Qaalat iyo wasaqaytu taasba weeye, anqacatna waa taas bay noqonaysaa. Laakiin haddii aan ifraadino oo nidhaahno idinta qaala Sahal baa yidhi: atadruuna maa saqat rasuulallaahi, haddana anqacat lahu tamaraatin. Laakiin markaan iyadii ka dhigno waxay leedahay: atadruuna maa saqaytu rasuulallah, waa taadii faacilka ahayd weeye, rasuulka Ilaahay wixii aan dee sharaab ahaan u siiyey aan waraabiyey waa tanoo anqactu lahu, waxaan u radiyey tamaraatin, xabado timiraad, min alleyli fii tawrin, waa halka weelkii tawr iyo weelka ama dhagaxa laga qorayba oo waa weliba koob aan weyneyn weeye, oo marka uu yar yahay ayaa tawr lagu magacaabaa. Bal waxa weye barhkoodna ka weynna waabay dhahaane, kaas baan ugu radiyey. Naqciguna dee horeynu u soo marray xadiidka, waanu soo celin doonaaye. Waxa habeennimadii intaan dee maalintii baa loo yeedhaya rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Marka habeennimadii ayay si dee biyahani ugu macaanaadaan uu cabayaa ayay weelkan oy biyo ku shubtay bay xoogaa timira ana ay ku riday. Timirtii markay muddo joogtay dee way milmasaayo ku milantay milantayoo markaa biyo xataa hadday adeyg lahaayeenna wax macaan bay noqdeen. Waqtigu cabayaana dee waxa weeyaan waaba wixii xalay waa subaxdii buu cabayaa ama dee maalintii buu cabayaa waqtigaa loo yeedhayoo waqti waxaan isbedelo oo markuu 2 iyo 3 cisho gaadhuu isbedeli jiray oo isbedelo maaha. Haddaba taas bay ahayd. Marka kolle xaasilka imika halkan wuxuu noqonaya waana axaadiisu inoo socotaaye oo axaadiisu shaarixuna kolley dee riwaayaadkii baabka yimi iyo waxyaalahaasuu imika kolley soo naqlinayaaye. Weelalka nahyi baa ku yimi aynu xalayna ama casharkii kan ka horreeyena soo maray baadhkood, ruqsadna way inoo soo socotaayo waaba baabkan ka dambeeyaan ku arki doonaa. Ee waxyaalaha nabiidka ah ama timir ha noqdeen ama zabiibba haba noqdeene ee biya inta lagu radiyo la daynayo intaa dee maalinta hore iyo habeenka hore iyo wixii uu milmay uunoo inama khamiirayo wax macaanunbuu noqonayaa. Dee dhadhankii timirtii iyo wixii ay dhadhankii dee adigu wax macaanoo casiir oo kale ayuu u noqdaybo, dee dhibi ma jirto, waa la cabayaa. Marka iyada hadduu weelkan yahay adag iyo hadduu weel kale yahayna imaka halkaa intaa uu taa yahay lama kala qaadayo.
Laakiin haddii dee muddo la daynayo ayaa dee weelalkii la kala qaadaya. Horena waataynu soo marnay kuwo la diiday in wax lagu nabiidsado iyo cilada, iminkana ruqsa ay noo soo socota. Ee bal markaa haddii ama weelkan ay tahay ama weel kaloo ka khafiifsanba ay tahay, sa ama asqiyadii oo kale iyo waxyaalaha, wixiina uu yahay wixii habeenkii maalintiiba la cabayo ama maalintii habeenkii la cabayo, dee wax isbedelay ma jiro, waa shaygii xalaasha ahaa, waa wax bannaan oo way bannaan tahay weyn. Baabu tarkhiis nabiyi sala allahu calayh wasalam fi lawciyati waduruufi bacda annahyi. Hadakani baabu tarkhiisi nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ruqsayntiisi uu ruqseeyey, fi lawciyati weelalkii iyo waduruufi duruuftii, iyadoo jamcu darfin waa weelkii uun. Dee waxa weeyaan awciyadna waa shay caama weeye, weel kasta ama kuwan dee imika dubadii aynu soo marray noo soo socoto haba noqoto, waxyaalaha qarciga iyo ubooyinkii oo kale, weel dhooba laga sameeyey ha noqoto, dhagax wixii laga qoray ha noqoto, wixii iyadu harge iyo waxyaalaha weelalkii ahaa haba noqotee, dee lafdiga awciyo waa lagu idlaaqayaa. Ee qeyb gaara ayuunbaa nahyi ku yimi. Haddaba bal iyadoo nahyi horeeyey oo qaybo maaha wicaa dhammaantii laysuma diidin in wax lagu nabiidsado, waayo asqiyada marna laysuma diidin. Waxa weeyaan qolooyinkii markuu tanuu kaba nahiyeyba waa kii ku yidhi rasuulka Ilaahay kuwaa ku nabiidsada, waa asqiyadii. Bal wixii ruqsadii markii dambe laysu ruqseeyey, iyadoo arrinku yahay in layska ilaaliyo wax doorinaya caqliga doorinaya, taa layska ilaaliyo oo laga fogaado, bal taas buu baabkeedii yahay bacda nahyi, nahyigii dabadeed. Xadaثna Yusuf bnu Musa qaala xadaثna Moxamed bn Cabdillaahi Abu Axmed alzubayriyu qaala xadaثna Sufyaanu can Mansuuri can Saalimi can Jaabirin radi allahu canhu. Saalim uu inoo soo socda, waa Saalim bn Abiljacd, riwaayada dambe ayaa inooguba iman doontaa. Maxamed ibn Cabdilaahina Abu Axmed Azubayri awowyaashii mid kamida Zubayr la odhanayo, tan baa deeta Azubayri nisbadan eetee. Sufyaankuna waa Sufyaan Thawri, Mansuura waa ina Muctamir. Wuxuu yihi can Jaabirin radia allahu canhu qaala nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa nahiyey can iduruufi, weelalka ee wax lagu nabiidsanayo, taas buu nahiyey. Bal kolley alfaada ay noo soo socoto waan israacinaynaa. Duruuftii iyo weelalkii wax lagu nabiidsanayo, ujeedadu waa iyagu timirtoodii, busrigii ama khaliidkii aynu soo marray ama wax fadiiqka ay odhanayeen, deetintaas ay timirta ay kuba ridayeen ama anwaacdeeda qaarkood sa busrigii ay kuba ridayeen ee muddo ku daynayeen, taas inay wax ku nabidiyaan ayuu rasuulka Ilaahay de isagoo ay tahay inuu iyagii ka fogeynayo wixii caqli doorinaya ee muskirka ahaa. Faqaalat ilansaaru, Ansaar baa waxay idhaaheen inahu laa budda lana minha, dee weel kalea ma haysano, inahu shaniye laa budda la nooma sugnaani, kama maarmayno, dee waxaa weeye lana anaga waxaanu ka maarmi karnaa ama ma aha minha, iyadoo kama maarmayno, taas bay idhaaheen. Macnaa waanu u baahannahay dee wixii aan nabiidkan isticmaalayna maaha wixii muskirka ahaaye, inaan weelalkaa isticmaalloon adeegsano oo wax dee mahuraan bay annaga noo tahay. Markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh falaa idan anaa falaa ay falaa tadacu. Dee arrinku idan waa idaa kaana dalika kadalik, haddii arrintu ay tahay sidaasoo aydaan ina kaba maarmahayn, dee falaa oo waxa nahyi markaa ma jiro ama ha iska dayna, iska isticmaala, laakiin wixii muskira kaba dheeraada. Xadiidku riwaayaat buu leeya, waa kan. Waqaala lii khaliifatu bnu Khayaad, sheekhadiisii ka mid weeye. Waqaala lii khaliifana waa cibaaradan marka dhoweydba iyadoona xataa qaala ayaan soo hadlay. Qaala liina waa taa ay leeyihin iyadu tani qaaladii way kaba duwantao qaalada hadday yidhaahaan cancanat, cancanadii ay ku xambaareen tiisoo kale ay kala mid dhigeen, ama ay yidhaaheen cala asax waxa itisaal baa loo xukumayaa, tan iyadu waaba dee itisaalkii waa jiraaye, cibaaradii xadathanii iyo akhbaranii cibaaraadkii ama samictu iyo baan jirin oo cibaaraadkii bay ka yar hooseysay, halkana mudaakaro kuma xambaareen, laakiin hore aan usoo aragnay waxyaala hore oon halkaasna kaba soo hadalleen. Xadathanii Yaxya bnu Saciidin qaala xadathana Sufyaanu can Mansuurin can Salim bni Abiljacdi can Jaabirin bihada. Oo Khaliifa ibnu Khayaad oo sheekhiisii ka mid ah, Yaxya ibnu Saciidna waa Qadaan, Sufyaankana saaxib Irshaad Saari iyo Cumdatulqaari labadaba halkan waxaa dhacay inay Sufyaan ibnu Cuyeyne ay kuba fasireen. Haddii Sufyaan ibnu Cuyeyne Yaxya ibnu Saciid ha walow aad ay isugu dhow yihiin, haddana wuxuu ka wariyey waa jiraayo sheekhadiisa ka mid weeye.
Can Saalimna markii dhaweyd waa can Saalimin can Jaabirin, waa tan laynoo magacaabay, waa can Saalim bni Abiljacd can Jaabirin bi hada xadiidkaas oo lafdigaa horaa, laakiin lafdi kale uu keenay oo wuxuu ihi: xadaثana Cabdullahi bnu Muxamedi qaala xadaثana Sufyaanu bihada waqaala fiihi lama naha nabiyu sala allahu calayh wasalam can ilawciyati, markuu rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dadkii u diiday awciyada, ay can ilintibaadi fi lawciya, ayay yidhaaheen maxay? Inahu laa budda lana minha, taasay yidhaaheen. Oo halkaa imika taa hore naha can iduruufi bay ahayd, halkana naha can ilawciyati baa kuba sugan. Bal xadiid baa inoo sii dambeeyo, waa kan xadiidka Sufyaanuna ibnu Cuyeyne. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu can Sulaymaana bni Abi Muslimin alaxwari can Mujaahidin can Abi Ciyaadin can Cabdillaahi bni Camrin. Abi Ciyaadkana kolley kalaamka waa dheereeye sheekhu, oo barhkood baa saa dee yidhi waa Cumayr ibn Laswad baa la yidhaha. Xaafidna malaa taa kuma waafaqsana, Mizi kuma waafaqsana, isaguna Camr ibn Laswad buu raajax yeelay. Bal matalan markaa taase waanu hadal dheerna waa leeyahay de waa ninkaas, laakiin hiqada ee taabiciga. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala lamaa naha nabiyu sala allahu calayh wasalam. Xadiidka horena xadiid Jaabir buu ahaa. Markii rasuulka Ilaahay nahiyey can ilasqiyati, halkan asqiya dhacday, asqiyadii xadiidkuna waa xadiid laakiin Sufyaan ibnu Cuyeyna. Waxaana ruwaadda Bukhaari barhkood lamaa naha nabiyu can ilawciyati bay ka dambaysiiyeen oo kaasay horreysiiyeen asqiyada, markaasay kan kaba dambaysiiyeen. Macnuhuna uu yahay ka raajixa ah xadiidkan sida raajixii asxaabu Ibnu Cuyeyna intoodii badnaydnayn, Cabdullahi ibni Maxamedka horena musnadi buu ahaaye, asxaabtii Ibnu Cuyeyna intoodii badnaydna ay kuba wariyeen waa lafdiga naha nabiyu sala allahu calay wasalam can ilawciyati, maha can ilasqiya ma aha. Sababtuna waxa weeye nahyi ku yimi asqiyada. Asqiyaduna waxay noqonaysaa waa wixii harag ka samaysnaa, qarbad ha la yidhaahayo, sibraar ha la yidhaahayo, waxyaalahaas oo kale. Bal sheekhu raximah llahu tacala halkan Ibnu Sikiit oo saaxibu islaax ilmantiq buu kaba soo noqonaya, markay asiqa yidhaahaana waa caanaha ka lagu shubtay iyo biyaha ayay asiqa yidhaahaan. Haddii alwadbu ay ka cabiraanna waa ka dee caanaha lagu luloba kaasay yidhaahaan oo canab aan. Haddii annaxyu la yidhaahna waa kaa isaguna haraga ka samaysan ee subaga lagu shubto, subaga ayay annaxyu odhanayeen. Kolley matal carbeed baa jiro qiso iska leh, laga yaabaado inuu arrintaas ninkay kaba dhacday saxaabi markii dambe dee soo islaamay oo waqtigaa dee waqtigii jaahiliyadii ashqalu min daati naxyeyn anaa markii sheegaya ruuxaasi shuqul baa dee ay tahay ayay leeyihiin ninka ruuxaasi uu ka hawl badan yahay, uu ka shuqul badan yahay ninkii waa tii lahayd labada naxyi. Labada qisadaba taabadayo halkan walaa munaasib maaha, laakiin waxa weeye ashqalu min daati laftiga nixi uma kuxusa ashqalu min daati hawada matal carbeed, laakiin dee sabab muxuu ku baxay waa arrin kale iska qosole. Markaas haddii qirbo la yidhaahna waa biyaha. Ujeedada wixiiba waa wada haragaasune magacyada kala duwan bay leeyihiin. Bal waxaan meesha jira uun lafdigan alasqiya ee xadiidkan imika iyada inooguba yimi naha can ilasqiya waa xadiidkii Sufyaan ibnu Cuyeyna. Riwaayadan Cali ibnu Madiini bay tani ahayd oo can ilasqiya. Riwaayadii ka horeysay Cabdullaahi ibni Muxamed ilmusnadi naha nabiyu can ilawciya taasaa kuma sugnayd. Asxaabtii iyo xertii Sufyaan ibnu Cuyeynana lafdigay ku wariyeen kaa weeye, isagaana dee raajixa, isagaana raajaxo. Sababta waxa weeyaan markii rasuulkii Ilaahay waxyaalihii dubadii iyo muqayarkii iyo musafadkii iyo xantamkii iyo waxaa uu diiday kuwa waxba ha ku nabiidsanina, ciladanaan hore soo sheegnay, ayaa maxaa dhacay? Dee inuu tan u fasaxay oo taa ku nabiidsada. Waxay ku kala duwan yihiin hore waa tii aanu nidhi oo asqiyada inta badan hawadu way gelaysa oo ama haba noqoto dee jidhkeennu meelo masaamiyo halkan timu ka soo baxaan iyo waxyaalo banbanaan baa jira ee halkaasi hawadu ka gelayso. Isaga haddii wixii uu intuu khamiiro uu noqdo xaddii lagu sakhraamayey waabuu dilaacayay ama xadhiguu goosanayay. Laakiin weelkan adag ama dhoobo laga sameeyey ama dhagax laga qoray ama dee waxa weye jirid iyo waxyaalaha loox lagaba qoray, hawaduna may geli, lamana dareemin. Kan waa la iska garanayay, kaan lama dareemin, saas buu u diiday rasuulka Ilaahay uu nahiyey. Haddaba asqiyada dee nahyi kumuu iman ee duruuftan kale ee ay waxa weeyaan ayuu rasuulka Ilaahay nahiyey. Marka lafdiga raajixii taaba weye. Barhkood baa yar tawjiyo lamaa naha nabiyu sala allahu alay wasalam can ilasqiyati Ay leeyihiin lafdigan imika halkan waxaa laga yaabaa inay wax ka dhacsan yihiinbo riwaayaduba ay ahayd lamaa nahaa can inabiidi ilaa fi lasqiya, in wax lagu nabiidsado asqiyada mooye, oo halkaa isatihun uu dhacay, waayo ina iyada nahyi kuma imana asqiyada in wax lagu nabiidsado mooye, wixii kale markuu diiday ayay yidhaaheen iyaguna markaa tani mutawafir may ahayn, weelkan kale ayaa mutawafir u ahaa ayay hadalkan yidhaahaan wey. Qiila linabiyi sala allahu calay wasalam, markaasaa rasuulka ilaahay lagu yidhi laysa kullu nnaasi, eeg tan eeg asqiyadii hadalkan baa ah dadkao dhami de asqiyadii u fasaxayd ma helayaan. Marka halkan awciya inoo raajaxaan nidhi, waana sida sharaxba uu sii cadaynaya asxaabtii Ibnu Cuyeyna, ama halkan baaba say aimada qaarkood ku tawjiihiyeen lamaa naha waxa weya intibaada ila waxa weeyaan alintibaada fi lawciyati ila can ilasqiya, ama alintibaada ilaa fi lasqiyati, lafdigu inuu taaba ahaa oo deeta ay tan tahay waxay yar dhacsan yihiinuun. Marka qiila linabiyi sala allahu calay wasalam baa lagu yidhi laysa kulu nnaasi yajidu saqaan, dadkoo dhamme weelkan hargaa laga sameeye sibraaradii iyo qarbadadii iyo malaha dadka dhammaantood, laakiin weelkan kale adhoobada ay ka samaysteen iyo waxaase jalxadii way leeyihiin oo way haystaan, nabiidkiina waa kuwan u baahan. Farakhasa lahum, wuxuu rasuulka ilaahay u ruqseeyey fi ljari. Jari waa wax kastoo dhoobo laga sameeyaba, berigii jarigii waa soo gelayaa, jalxadii, kuusadihii beriya halkan biyaa lagu qaboojisan jiray, waxaa o dhan waa wixii dhoobo laga sameeyey, madar laga sameeyey o dhan baa jari noqonaya. Hayrilmusafati, laakiin aan zifti ama waxa aan lagu rinjiyeyn, la marin, aan lagu dalayn, taas wey. Weli waa inoo socda xadiidan hore u socda. Xadaثana Musadadu qaala xadaثana Yaxya can Sufyaan qaala xadathanii Sulaymaan can Ibraahim ataymiyi can Alxaarith bni Suwaydin can Caliyin radia allahu canhu qaala naha nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay uu nahiyey can idubaa'i, waa weelkaas qarciga laga sameeya ama ubooyinkiyo, iyo walmusafati, wixii zifti la mariyey ama wixii muqayara baltaa la mariyey, rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh u nahye. Bal adigu kolley baabkan dee axaadiid kaloonu sheekhu warina way kuba sugan tahay. Waxaa meesha muuqato si waxay markii hore rasuulka ilaahay weelalkan adag oo dhan inuu wada diiday, ama qori ha ka samaysteen ama dhagax ama taasoo kale. Haddana markii ay baahidoodii u sheegteen inuu bal waxa weeye jarigii ama noocaa dhoobada een dee musafadka ahayn ama qaarka aan la marin uu ruqseeyey. Ugu dambeynna rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, sida saxiixa Muslim kuba sugan xadiidka Bureyda, inuu dhammaanba u ruqseeyey in wixii weelkii la doono la iska isticmaalo, laakiin ay iska ilaaliyaan o ay ka digtoonaadaan wax muskira, oo macnaa weel kasta ha isku nabiidsadeene, laakiin ay iska ilaaliyaan wixii muskirka ahaa. Bal matalan taasoo kaleo dee maalinta hore iyana iskaar ma keenaye, habeenka hore iyo markuu muddo sii joogo ayuu waxaan isbedelaya, bal markaa iska ilaaliyaan. Bal waxa weeyaan taas baa yar marka la eego nusuustan oo lafdigan ah rakhasa lahum fi ljari, macnaha wixii jar una dhaba ka samaysan si waxyaalihii kaleen iyada taa ahayn xukumkii hore ay ugu baaqiyeen iyo nahyigii. Laakiin markan dambe xadiidka Bureyde iyo inuu rasuulka ilaahay yihi waxaan idiin diiday waxyaalahaas asqiyada mooye wax kale ina ku nabiidsataan iyo iskaga nabiidsada, laakiin wixii muskira iskaba ilaaliyo ka dheeraada. Baltan baabu naqiici tamri maa lam yuskir, xadiidkii maxaan ka tegay kolba marka sharax yar beeraado sharaxa iska bado markaasa wax ka leeyahay. Xadathanii Cuthmaanu waa ina Abi Shayba qaala xadaثana Jariir can Mansuuri can Ibraahima qultu lilaswadi, Ibraahim Nakhaci baa li Aswad ibnu Yasiid, waana abtigi, ayaa waxaan ku idhi, dee waana taabici weyn isagoo mukhadramo ah, hal sa'alta, ma weydiisay, Caaishata, Caaisha uma almu'miniina, mu'miniinta hooyadood ahayd, camaa yukrahu, waxa la nacay ee la diiday layskaba nahiyey, an yuntabada fiihi, in wax lagu nabiidsado waxa la diiday ee la karahaydu waa wax layska nahiyey, taa Caaisha ma weydiisay? Dee si ay rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ka nahiyey ay kugu sheegto. Faqaala wuxuu nacam, hayo waan weydiiyey. Qultu waxaan idhi, waa tan su-aashiisii, ya uma almu'miniina, mu'miniinta hooyadooday, cama naha nabiyu sala allahu calayh wasalam, wuxuu rasuulka ilaahay nahiyey an yuntabada fiihi, in nabiid lagu shubto waa wax lagu nabiidsado. Camana dee waxa weeyaan asalku can iyo maa buu ahaa, nuunti iyo miimtii baa laysku idqaamay, sida cama yatasaalownba waa can iyo ma, taasaa laysku idqaamay. Aliftuna kol haddii xuruufu jar maal istifaamiye uu galo, Ishbaacan ama la jiidayo xarakadan waa laga tagaa haaliban, ama taasoo nudqan iyo kitaabatan oo cama sanbay u noqotee, bal waa canmaadi. Muxuu rasuulka Ilaahay in lagu nabiidsada wax nahiye? Qaalat, waxay tidhi: nahaanaa fii dalika, wuxuu naga nahiyay annaga ahlalbeyti, akhusu ahlalbeyt, waa qoyskan khaas yeelayaaba, waa wixii iyaga u diidaya, dadkana waa waxay ula siman yihiin be, an nantabida inaan wax ku nabiidsano fi dubaa'i walmusafati, waa dubada iyo wixii sifti la mariyey, waa nooc dee saasay wax marmarin jireen, taas buu noo diiday. Qultu, Ibraahim baa leh, waxaan idhi: ama dakarti jara, waxa weye ama dakarat iljara walxatam, miyaanay Caaisha sheegin? Aljara waa wax kastoo dhooba laga sameey, xatamna waa nooco, mala waa nooco de adigu bal matalan kolley jalxadahan oo kaleba ahaa ama waxyaalo saasoo barkood khamradii ay kuba keeni jireen, taas miyaanay sheegin? Waxa weeyaan axaadiistii kale wixii ku yimi ogaa, wuxuu yihi adduba iyo almusafatun buu sheegay, miyaanay sheegin aljar oo nahyi xaggaas miyaanay sheegin iyo xantamka iyo? Qaala, wuxuu yihi markaa Aswad baa odhanaya: inamaa uxadiuka maa samictu, anu waxaan kugu waramaya waxaan maqle, afa uxadiu maa lam asmac, waxaan maqlay miyaan kuu sheegaya? Anugu intaasaan maqlay. Caaisha in intaasay sheegtee, laakiin xantam iyo waxa weeyaan jiraartaasunba ah ama xantam alakhdar, riwaayaadka qaarkood aljara alakhdar habay timaado iyo waxyaalahaasoo dhami mar waa laysu diiday aslan si loogu fogeeyo dadka wixiina hore wixii u bedelayaan, markii dambe waa laysu fasaxay iyadoo wixii muskira laga dheeraanayo. Baabu naqci tamri maal muskir waa xadiidkii imaka haween sharaxa eegitaankiisiiba waqtiga qaad. Xadathana Musa bn Ismaaciil qaala xadathana Cabdulwaaxid qaala xadathana Shaybani wa Sulaymaan Abu Isxaaq qaala samictu Cabdllahi bn Abi Awfa radia allahu canhuma qaala naha nabiyu sala allahu calayh wasalam can iljari alakhdari. Jarkaas waana taalena wax kastoo dhooba laga sameeye alakhdari cagaaran ayaa rasuulka Ilaahay in wax lagu nebidsa maha cayntiisa in wax lagu shubto, biyo lagu shubto iyo waxyaalo si kale loo isticmaalo, waa in wax lagu nebiidiyo timir ama sabiib iyo ma waxyaalahaas. Qultu, waxaa idhi: an nashrabu fi labyad. Waxaa odhanaya markaas Shaybaani, wuxuu ku odhanaya Cabdillahi bn Abi Awfa: anashrabu fi labyad, haddaa ka cad, hadduu cadaan yahay waxbaan ku cabaynaayo, miyaan wax ku nabiidsanaynaa? Qaala, wuxuu uhi: laamay, waa isla xukume, malaa dee kani wuu iyaga u badnaa oo nooc iyaga u badan ayuu ahaayo, markaa aad ay u isticmaali jireenba taase, laakiin jari si guud waa dee xukumka, laakiin markii dambena waa taa naskigu uu yimi. Bal baabkan baabu naqci tamri maa lam yuskir waa xadiidkii imaka Abu Usaydin kaba soo baxnay marka dhoweyd, oo wuxuu leeyahay timirtii oo la radiyo, biyo lagu ridiyo, kol haddaan lagu sakhraamayn xukumkeedu muxuu yahay? Waa la iska cabaya oo xalaal weeye, kol haddaanay xad iskaar gaadhin. Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثna Yacquub ibn Cabdiraxmaan Alqaariyo, horeynu usoo maro, oo nisbatun ila qaara, imaha qaari weeye, waa reerkii qaara la odhan jiray nisbadii. Can Abi Xaasimin qaala samictu Sahla bna Sacdin Isaacidiya ana Abaa Usaydin Isaacidiya daca nabiya sala allahu calayh wasalam licursi, arooskiisii buu ugu yeedhay. Fakaanat imra'atuhu, haweenaydiisi waxay ahayd khaadimahum yowmaidin, wahiya alcaruusu, iyadoo aroosadii ah ayay haddana u shaqaynaysay. Faqaalat, waxay tihi, waa tan imaka malaha: hal tadruuna maa anqactu lirasuulillaahi sala allahu calay wasalam? Waxaan habeenkii usii diyaariyey in usii radiyey rasuulka Ilaahay miyaa garanaysaan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Anqactu lahu tamaraati min alleyli fatawr, waxaan isagii waxa weeye anigu aan u radiyey xabado timir ah koob markaas ah in dee dhagax kaba samaysan. Marka maxay tahay? Waa waqtigaas oo kale wixii xalay la sameeyey maalintii oo dhan macaan buu ahaanayay, de waana shayga xalaasha. Baabulbaadaqi waman nahaa can kuli muskirin min alashribati. Kolley waa baab mala isna joogsi leh, waxyaalo han uu imaka adilaa iyo thuludkan iyo nisfigan iyo taas, dee waqtigiina waan soo gaadhnay, waana kolley ad moodaa intan ashriba oo iska yar sharaxuna uu batay, dee waxyaalo qaarkoodna wax mala ku joogsi bay leeyihiin. Halkan buu inoogu joogi lafdigan baadaqna casharkii halkii bidciga oo kale baabka uu dhexda uu iisoo dhigtay isagoo baasiq aniga sharaxay ku sugnayd, waa baabkii cashirkaa hore mala bidcigii buu ahaa isagoo baasiq ama baasiq ay ku sugantahay halkan daasha ay zaatay, laakiin taxriif ay taas ama tasxiif ciddii lamida. Wallahu subxaana wa tacala aclam.